Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan idiin haynaa faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maantay ka dhacaya gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo gacanta ku dhigtay degmada Maxaas. Waxaan weli jawaab bixin dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle, iyada oo dagaalka ay kasoo wareegatay wax ka badan 10 saacadood. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku dagaalamay magaalada Balad Xaawo xilli xaalad adag ay ka taagan tahay. Ciidamada Danab oo howlgal ay fuliyeen gobolka ka fuliyeen gobolka Bay ku dilay horjooga caan ahaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga sirdoon iyo amni xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay Addis Ababa. Iyo NISA oo howlgal lagu soo qabtay xubno lacag iyo xog ururin u waday kooxda Al-Shabaab ka samaysay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, iyada oo kooxda Al-Shabaab gacanta ay ku dhigtay degmada Maxaas. Dagaal culus oo socday saacado badan ayaa maanta ka dhacaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana la sheegay in dagaalku uu ka qarxay degmada iyo deegaanada ku dhow dhow kadib weerar ballaaran oo ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday magaalada. Dagaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta ka dhacay ayaa sababay in ciidamada dowladda iyo macawisleyda deegaanku ay dib ay uga gurtaan magaalada Maxaas oo 13 sano ah ka madax banaanayd kooxda Al-Shabaab, ayaa ahayd saldhig muhiim u ahaa abaabulka dagaalada ka dhanka kooxda. Wararka la helayo ee gobolka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gudaha u galeen Maxaas kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib uga baxeen magaalada. Waxaa la xaqiijiyey khasaare dhimasho iyo dhaawac culus oo soo gaaray labada dhinac, iyadoo xaaladdu weli ay tahay mid cakiran. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dagaalka maantay uu ku geeriyooday taliyihii NISA ee magaalada Cadaado, marxuum Maxamed Shidane Afrax, iyo ciidamo kale oo la socday, inkasta oo isgaarsiinta goobaha qaar ay go'an tahay, taasi oo caqabad ku noqotay helidda faahfaahin buuxda. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya, balse saraakiil dhanka difaaca ah ayaa xaqiijiyey in khasaaraha uu yahay mid baaxad leh. Qabashada magaalada Maxaas ayaa waxaa loo arkaa dharbaxo weyn oo kale oo ku dhacday dowladda Soomaaliya, maadaama horey kooxda Al-Shabaab gacanta ay ugu dhigeen magaalada Moqokori, taasi oo ahayd deegaan istaraatiiji u dhexaysay dadaalada waa dagaaladii istaraatiijiyadeed ee gobolka Hiiraan ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Qabashada degmada Maxaas ayaa noqonaysa degmada saddexaad ee ay kooxda Al-Shabaab la wareegaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkan 2025, kadib Aadan Yabaal iyo Moqokori, waxaana ay noqonaysaa, sida ay sheegayaan khubarada siyaasadda, dhabarjab dhanka amniga iyo siyaasadda oo ku yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Markaan gobolka Gedo, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa maanta ay ku dagaalameen magaalada Balad Xaawo xilli xaalad adag ay ka taagan tahay gobolka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kaasi oo sababay khasaare kala duwan iyo xanibaado cusub. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qabteen booyad biyo u siday, sida la tilmaamay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan xera UK. Falkaasi ayaa si degdeg ah u kiciyey iska hor imaadyo, iyada oo labada dhinacba ay horeyba ay ugu sugnaayeen magaalada, kuwa oo isku wajahay mar kale. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, ee ciidamada dowladda ayaa la wareegay xarunta degmada, taliska booliiska iyo xarunta NISA ee Beled Xaawo. Xaaladda magaalada ayaa ah mid hadda degan caawa, ee haddana waxaa istaagay baa layidhi ee isku socodkii shacabka iyo waxbarashadii maantay. Sidoo kalena dad badan ayaa waxay ka barakaceen magaalada, waxaanay u barakaceen duleedka magaalada. Tani waa dagaalkii saddexaad ee toos ah ee u dhexeeya labada ciidan taniyo markii uu magaalada yimid Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan 22-kii bishan Luulyo, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay amniga gobolka Gedo. Muuqaallo ay warbaahintu heshay ayaa muujinaya Cabdirashiid Janan oo ku sugan gudaha magaalada, gaar ahaana xarun caafimaad, lana hadlaya ciidamo gacantooda soo galay oo qaarkood dhaawaca. Xogta ku jirta muuqaalkaasi oo si furan ee codkiisa loo fasaxa ayuu ku eedeeyey maamulka Jubbaland in ay fowdada magaalada ka socoto wadaan, inkasta oo aanu sheeganin in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Beled Xaawo. Ee Beled Xaawo oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa wajahaysa xaalad adag, iyada oo dagaalku uu saameeyey adeegyadii aasaasiga ahaa, islamarkaasina isgaarsiintii iyo isku socodkii dadka ay go'een, taasi oo cabsi hor leh ku abuurtay shacabka. Janan oo ka hadlayay go'doominta ama go'itaanka isgaarsiinta ayaa sheegay in siyaabo qaldan magaalada loo soo geliyey, sidoo hadalka u dhigay, 10,000 oo kaarar isgaarsiineed oo dibadda ah, maadaama Kenya ay tahay ay soo gaarto isgaarsiinteedu, iyadoo oo tii gudahane la xanibay. Waxa uu taasi ku sheegay arrintaasi mid foolxumo ah, isaga oo Jubbaland ku eedeeyey. Weli Jubbaland kama aysan hadlin arrintan. Markaane ciidanka Danab ayaa howlgal ay ka fuliyeen gobolka Baay waxa ay ku dileen xubin horjooga caan ka ahaa gobolkaasi. Howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ahaa, kuwaasi oo ku jiray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda, kadib markii weerar ay ku ekeeyeen ee deegaanka Durduro ee gobolka Baay ciidamada Danab. Xubinta la dilay ee horjoogaha ahaa ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed, balse gudaha kooxda waxaa looga yaqaanay, sida ee Danab sheegtay, Mascuud, waxaana ay tilmaantay inuu ahaa xubin sare oo kooxda ka tirsanaa. Horjoogaha la dilay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa, sida Danab ay ku sheegtay xogteeda, samaynta iyo aasidda miinooyinka qarxa ee lagu weeraro shacabka iyo ciidamada dowladda. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale waxay carabaabeen in la laayay ilaaladii uu watay, waxaana meydkiisa ee lagu soo bandhigay goobta howlgalka uu ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay xaqiijin doonto go'itaankeeda go'aankeeda ku aadan ee ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Markaana Addis Ababa, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga sirdoon iyo amni, xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maantay wadahadal ka yeeshay arrimaha sirdoonka, taasi oo lagu xoojinayo iskaashiga labada hay-adood, kaasi oo lagula dagaalami doono kooxaha loogu yeero argagixisada iyo Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA, Mahad Salaad, iyo sidoo kale dhigiisa Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, kaasi oo diradda lagu saaray xaqiijinta iskaashiga labada hay-adood ee labada dowladood, kaasi oo lagu wada hadlayo dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray sida loo dardargelin karo wada shaqaynta labada dal hay-adahooda si ay uga wada hortagaan khataraha argagixisada, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga Soomaaliya, Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika. Labada mas-uul waxa ay isla garteen in la xaqiijiyo lana xoojiyo wada shaqaynta iyo isweydaarsiga xogta sirdoon si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta. 15-kii bishan Luulyo, dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in howlgal qorshaysan oo laga fuliyey gudaha dalkaasi in lagu soo qabtay 82 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish lala xiriiriyey gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo loo tababaray howlo argagixiso, kadib howlgal ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Ee geesta kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka, kaasi oo ay ka qayb yihiin hogaamiyaal ka socda caalamka iyo gobolka. Waxaa warbixinta ku aadan arrintaasi u faahfaahiyey iyo shirka waxyaabaha uu kaga hadli doono madaxweynuhu ee afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sannadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sannad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faalloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, Loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka.
Markaana ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab xog ururinta iyo lacagaha ay ku qabatay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la tilmaamay si dhuumaaleysi ah kusoo galay degmada Afgooye. Mid ka mid a xubnahaasi ayaa NISA waxa ay sheegtay inuu ahaa horjoogo u qaabilsanaa ururinta lacagaha kooxda, halka midka kalena uu ka tirsanaa kooxda amniyaadka ee Al-Shabaab, kaasi oo ku howlanaa, sida hadalka loo dhigay, ururinta xogaha ciidamada dowladda iyo qorshayaal dilal qorshaysan. NISA 20-kii bishan waxa ay digniin u dirtay dadka shacabka iyo ganacsatada, kuwa ay ku tilmaantay in aysan wax cilaaqaada la samayn karin kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay bilowday lacag ururintooda loogu magac daray sakawaadka, dowladduna ay ku magac dartay lacago been abuur ama lacago baad ah. NISA waxa ay mar kale ay digniinteeda ugu dirtay dadka shacabka ah inay ka fogaadaan, haddii ay cabsi iyo cagajuuleen la kulmaana ay ka dalbatay inay cilaaqaad la soo sameeyaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay Muqdisho. Intaan ku kulmi doona wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.